Qisadeena maanta waa qiso dhab ah. Waxay ku dhacday nin faqiir ah oo baahan oo lacag dhulka ka helay. Muxuu samayn doonaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaynu joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisada maanta waxay ku saabsan tahay nin baahan oo faqiir oo waddada maraayo ayaa lacag dhulka ka helay. Muxuu sameeyey? Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqa si dhab u dhacday. Waxay ku dhacday Alqaadi Ibni Maxamed ayay ku dhacday. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a, anigoo Maka joogo oo xaramka u dhow, baahiya ay hayso, waxaan cuno ma haysti, bannaankaan u soo baxay. Waxaan dhahu yidhi waxaa laga yaabaa qofa istaqaanaan inaa aragtid ama waxaa cuntid inaa heshid. Anoo waddada socdo waxaan arkay maro wax ku xiran yihiin. Maradiyaan qaaday, waa furay, waxaa ku jirto yidhi silsilo aan weligii arkin. Anigoo saan u fiirinaya, wax yar kadib waxaa maqlay nin dhahayo 500 diinaaraan siinaa qofkii maradaas isiiyo. Waa fikiri, makanaan siiyaa mise 500 diinaar aan qaataayo, waa baahanahay. Wuxuu yidhi ninkiiaan u yeeray, waxaan dhahay yidhi waxaa kaa maqan sidii u ogyihiin. Wuu sheegay exactly maradii iyo si waxa ku xirnaa iyo waxa ku jira exactly wuu sheegay. Waxaan dhahay yidhi hoo. Asina 500 diinaar uu ballan qaado. Wuxuu yidhi hoo adigna 500. Waxaan dhahay yidhi 500 kaa ma rabo, iska hayso. Wuxuu yidhi ilaahaan kugu dhaariyay qaado, ballanaan qaado. Wuxuu yidhi may wallaahi ma rabay 500, baahiya haysuu yidhi, laakiin maadaam aan helay aan lahayn waxaan go'aansan ninkii inaan siiyo. Waa soo kala tagnuu yidhi. Maka waa ka soo tegey, doonaan soo raacay. Anigoo dhexda maraayo doontiyaa jabtay. Alwaaxaan soo qabsaday, suu ii soo waday jasiirad ayuu igu soo tuuray. Jasiirada markaan imid kadib waxaan raadiyey masaajid. Masaajidkan iska fadhiistay, qur-aanaan aqrisanaya. Dadkia i maqleen anoo qur-aan aqrisanaya, waxay dhaheen qur-aankana bar, qur-aankana bar. Waa baray. Kadib waxaan arko yidhi kitaab meel yaallo oo warqadiis kala gogo'siin. Kitaabkiiaan bilaabay inaan isku aad-aadiyo. Dadkii ay igu dhaheen uu yidhi war ma taqaanaa si qur-aanka loo aqriyo loo qoro? Markaasaan dhahay yidhi haa. Markaasay waxay dhaheen annaga carruurteena wax noo bar, annagaa wax ku siinayni. Hayaan dhahay yidhi carruurtay ii keeneen, waxaan u baray. Wax yar kadib way ii imaadeen, waxay niyo nin fiicanaa tahay, inaad naga tegtidna ma rabno. Waxaa joogta meeshaan gabar agoon ah oo aabbaheeda dhintay, xoolana iska haysato. Waxaan rabnaa gabadhaas inaan kugu darnee, maxay kula tahay? Waa diidayuu dhahay, way igu qasbeen, waan aqbaluu yidhi. Gabadhii ayaa lii keenay. Ninka gabadhii markii loo keenay, markii loo soo nikaax kadib loo keenay, silsilad weynay soo xiratay. Ninkii wuxuu gudagalay marka sheekhii inuu silsiladii fiiriyay gabadh u xiran. Dadkii meesha jooga way yaabeen, sheekhow maxaa kugu dhacay? Gabadhaan kuu soo qurxinay aan kuu keenay, intaa wejigeeda iyo quruxdeeda fiiri lahayd silsiladeedaa ku mashquushay, gabadhiiba waa niya jibisay. Markaasuu wuxuu yidhi silsiladan qisay leedahay. Maxay tahay qisadii aaga sheekeeyey? Hal mari intii masaajidka joogtay allahu akbar alla takbiirsadeen. Markaasaan dhaho maxaa jiro? Markaasay waxay dhaheen silsiladan qofka aa ka heshay u heshay waa aabbaheed. Aabbaheedna wuxuu ku ducoysan jiray ilaahayow ninkaas wanaagsan oo silsiladda ii helay itus saan gabadhayda oogu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka ducadiisu u aqbalay oo gabadhiisu uu kugu daray markuu dhintay kadib xataa. Wuxuu yidhi ilaahay gabadhii wuu ii barakeeyey, laba wiiluu ilaahayga siiyey. Kadib gabadhii tii ilaaha u timid way dhimatay. Dahabkii silsiladii weyneed waxaa dhaxalnuu yidhi aniga iyo labadeeda wiilood. Ilaahay haddana wuxuu qadaray labadii wiil waa iga dhinteenuu yidhi. Dahabkii keligiiyaa soo dhaxlay. Xoolahan aa u jeedaan ii taalluu yidhi meesha ii yaallo oo aniga aan haysto asalkeeda meeshaasuu ka yimid. Allahu akbar. Walaala qisadan wallaahi waa qiso aad u qiimo badan oo faa'iidooyin badan laga helaayo. Laga yaabo adiga inay kugu dhacdo, qasab ma ahan waxaas inay kugu dhacaan, wax u eg inay kugu dhacaana laga yaabaa. Haddaba qisadan maxaa laga faa'iidaa? Aniga waxaa maskaxdeyda soo galay xadiid nebiga sala allahu calayhi wasalam saxiix ka sugnaaday ayaa maskaxdeyda soo galay, laakiin idinkaan idin deynaa wixii faa'iido dhegayso, walaalaha kale usii gudbi, wixii faa'iidane soo qor. Allah ku barakeeya. Jazaaka allah khayr. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.